Inaad horta midaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin cayr iga jecel inuusan meeshan joogin, laakiin inaa adeer 5 sano ayaa la iga daba wareegaya, kurtumo kastana waa ka guulaysan karaa. Waraa fiiri, maalintuu ninka la yidhaha eje holac kursiga aan ku qabsaday, qof ayaanlaa markay maqlaan kursiga cayrka kale ayaan la ordayo, kurta rati jimbe qaba maarata, xarigga marka la hayo oo madow, meel mugdi oo arko ama dhagax yar ama kurtan oo arko, gadaal u laabtaa ama inuu gadaal kuu jiido. Niyo dad jimbanayo wey. Niyo runta aniga aan kuu sheego, anigu runtaan kuu sheegayaa, kursiga madaxweynaha cayr markaan ku qabsaday, habar kaste oo dahab gadda iyo oday kasta ii soo fadhiista, ariyaa waxaa rabaa balaayadan daaroodka leefleefa, habar kastaan aqoon. Aniga baraada been kuma sheegaya, weji ma qoro, dalab Warsamo dable ama inaga dhumayaa. Anigu niyo ninkii loo baxsay jini jini saarantay gaariga la qabtay laga laangruusalka Gurceel looga jara abtigay ah. Runtaan kuu sheegayaa, aniga weji aan kaleeya cayr aysa iga lahayn ma jirto. Hadday weji iga lahayn, weji aan kaleeya, laakiin runta aniga abbaaraa. Ina adeer meeshaan cayr wada waafaqsan ma jirto. Nimanka la yidhaha cayr laba ninaa gifter u ahayd, labadaa nin niman ka xoolo badan ma jirto. Waa nin niile iyo wiilkan yaba dhowr kacoo la yidhaha Me and You la yidhaahdo, oo hadda baalka la yidhaahdo oo Maraykanka degan. Labadaa wiil gifter ay ahaayeen. Maxay lacagtooda ku bixiyeen? Maxay arkeen? Tol aan la isku keeni karin, wada xanuunsan, wada gocanayo, kurtooda u malaysa inay wada victim yihiin. Markuu arkeen waxay yidhahaan xoolaha annaga meesha rabnaa ku diraynaa, Soomaali kale u diraan. Runtaa kusha amnaa gifter anigu ma ihi, madaxweyne cayr uma ihi, xoolo gooniya ma haysto. Hooyaday goof ma joogto, Minnesota degan tahay, wixii calooshooda ka soo baxa Minnesota degan yihiin. Reerka cayrka adiga iska dhaafa, reerka aniga ka dhashay ninka keligee dhiiqaysta waa aniga. Qof aan weji iga lahayn weji kama lihi. Runtaan kusha hadalkaygana wuu cadya. Ina adeer runtaan kuu sheegaya, qolkan kuma imaanaya cayrow isku imaado, cayro isku cayr mar hore isku imaan lahaayeen. Qof mid walba afar afar habroodoo leexsaday iyo afar baalka meel ku qayila, qolay iskugu keentaan, waxooday ku kala goostaan. Weligaa maarata anoo cayr xoolo weydiisanaya ma weydiisanaya. Hal gabar oo reer gabana dhihi karaa 20 milyan korkayga dhig haddaan u baahdaan kuri, hal gabaraan kuri oo reer gabana. Ilaahu haddaa xataa reer Sharmaa ka kale xoolo uga baahanaa, gabla iga dhigaa kuri. Waa only gabar reer gabana ama wiil reer gabana haddaan lacag u baahdo. Niyahow, Naasirka hooyada intay dhashay u yaraa, labada da'da noogu yar, lacagta Cali Guudlaawe gabadhiisa uu ku haweysta adiga maa bixiyey? Adoo cayr kalaa maa bixiyey? Adoo Sharmaakaa maa bixiyey? Adoo reer Maxbuu Qurbaca maa bixiyey? No, maada bixin. Adoo Faqashiniya maa bixiyey? Maada bixin. Fucking wiil reer gabana lacagtiis waa lacagtaas oo madaxda dhan iskugu keena. Anigu haddaan baahanahay lacagta kaas uu ku aroosi lahaa, dhihi lahaa niyo anaa u baahan oo qaadanayo. Niyo anigu meeshaan lacag uma soo galo, hunguri kama raadso, 5 sanaan joogaa. Haddii lacag iyo libaax ay nugu qufulan tahana, maalin walbaa gabdhaha cayroo giftiga dira ama wiilasha aan libaxyo diraa cay lahaa oo dhihi lahaa kuwaan lacagay diraan, anigu ku dheganaa arki lahaydan boon miiha aniga niyo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, cayr isku imaanaya meeshaan ma jiraan, ha lagu kala tago. Ree gabanaan madaxweynaha u ahay, gabadhii ree gaban, wiilkii ree gaban, aabbihii ree gaban, hooyadii ree gaban oo imaqlaysa, Gurceel kusoo daba fayl. Anaa madaxweyne ku ah. Qof iga af Soomaali badan male, qof iga saameyn badan male. Ragga waaweyn aan la goostaa, kuwa xunkaa luuqyaasha isku xiro xanuunsan anigu mihiniyo. Hadalkaan dhihi lahaana qof iima dhaho. Waxaan leeyahay madaxweynaha ree gaban anaa ah. Nin madaxweyne noqonaya tolkiisa lacag leeyihiin inaan madaxweyne noqda. Anaga tolkayga lacagay leeyihiin, anaana madaxweyne u noqonayo. Wixiina kale soo maahan meeshaan iska dab wareega sida ratisa macsare shiidaya, mana inii baahni aabihin waso.
Nacala ku dhahay.
Horta mid yaraan ku daraa taas, mid yaraan ku daraa. Horta nio Gurceel yaan loo arkin, abtigan yaan dhibaato loo arkin. Qofka ra'yigiisa hadduu ka hadlo laguma colaadiyo, lamana daba socdo. Wuxuu yidhi wiil cayran ahay, wiil ree ayaanlaan ahay, wiil ree wehele dheere ahay, wiil ree gabanan ah. Waa sax, Ilaahay baa ka dhigay, asagu ma dooran, wou yahay. Hadduu inta degay yidhi
Ugaas sug wax yar, ugaaso, ugaaso, wax yar sug, waa tagaa aniga. Waa degaa, may, waa degaa, waa degaa. Qofaa laigu soo bedelaa sheegaya. Samataro, may maqlaa ina adeer mise Guraceel labadiina idinka haysiin mutaradke? Samataro, noo mashquul abo, igu soo bedel.
Waa ku maqlaynaa.
Abo, noo mashquul, igu soo bedel, anaa hoos ugu degaaye gabadhaas, noo mashquul gestiga ku jirta.
Haye.
Adaan kuu dhiibaa, soo saar.
Haye.
Habreertay waa
Ii dhiib ani.
Haye.
Wiilkan hiroolaha waxaan kuu sheegayaa, wiilkan hiroolaha waxaan kuu sheegayaa, cabsiyo kale waxba noqonaysa jufada ka dhaltay hiroole. Tusbaxaada qaadeen niyo afartaada xaba isku keenso.
Aniga hadda midaama in leeyahaaba, haddii taas la helo abtiyow dhib badanaaba fursalahaaba. Aniga hadda ka hor waxaa jiray
Waa dhawa.
Soo dhawow hawre.
Ceelaan ka dhaansan rabay habarnimada wiilaa luu shaamiyaa Gurceel.
Ugaas Ugaas Ugaasow, ugaasow, aniga su'aal
Abareer soo dhawaa. Reer Liibaan ayagaa lacag, reer Liibaan ayagaa lacagta isku celceshta, meel kale ma geeyaan. Anigana reer gaban lacagta isku Anigu ruuxayga dhinacayga soo fariista. Intaasaan idha, habreer.
Fiiri, su'aalaan qabaa, fiiri, su'aalaan qabaa.
Ani mid yaraan kuu sheega, abtigaan ilmaya adag iska dhaaf habarna macaan Ku duceeyna.
No. No. Mashquul, wax yar sugin adeer. Aniga su'aalaan qabaa. Intaasoo waxa inuu sii sheeg sheega, maxaa laga helaa? Ree hebelaa ahay, ree hebelaa ahay, ree hebelaa, maxaa laga helaa?
Okay, aan iin dhameeyo.
Maxaa lagu qaataa?
Meesha su'aasha su'aal
Iska caadi waa inaad iska dhaaf adeer.
May abaa, hal Gurceel hadalkiisa halka qaata.
Horta may wax yar aan wax yar aan is dhegaysano.
May habarro sugbal wax yaraan ii sheegaaye.
Qof kasta hadalka waa siinaynaa, wax yar aan is dhegaysano.
May habar, hal
Sida ugaas, ugaas,
Sida.
su'aal lay dhaha.
sida, sida ugaas, ugaas, sida.
May habar, waxaan kuu sheegaa, Gurceel wuxuuna yidhi ani ceernimo qof igama jeclo. Warkayga dhegaysta, qofka waxaa fiican inuu hadalka dib loo raaco. Ceernimo qof igama jecluu yidhi, haddana reerka ani ahayaan fuulay uu dhaha. Qofka bini'aadanka waxaa laga yaabaa qofka hadduu ku dhaco ceer qof igama jeclo, laakiin reerka ani ahaan hoos usii galay uu dhaho, waxbaa ka keenee, maxaa kaa keena? Hala weydiiyo su-aasha moogta. Ani intaasa oga baxay.
Ee qadro, fiiri abaayo.
Maya, wax yaraan infahansiinaa, Su'aal yaraan infahansiinaa, aninka dham aad ku qanacdaan.
Ilaahay.
Otra eed meeshaanu ma taalo qof lagu eedeynaya iyo qof wax la weydiinaya iyo maxaa kugu keenay iyo waxaas qiyaali waay. Anaa hadda indhahay qofku jufada uu yahay hadduu yahay, Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baana u doora. Laakiin haddii la helo qof kastaba jufadiisa ta madaxweyne u noqdo, haddii asaga lagala xisaabtamo, gabadha caytanaysa la yidhahdo gabadhan waa caytamaha qabo, haddii la yidhahdo wiilkan waa caytama kanaa baahan loo geeyo. Aniga alxamdulilah, qofkii maanta aan qofaan la aado aqaano ayadaa nasiiba. Ninkan ha ku colaadin hadduu ku yiri reer gaban hal igu yimaado hadday wax ka qaldan yihiin.
Uga abta hamar maysiis ugaas hamar sii wax yara dhahay.
Aan dhammeeyo hadalka niyo. Wax dhib ka jira TikTok ka jira waxa waaye waxba laisuma suga karo. Dhibkaas lee ka jira, qof kastaba hadal u bukaa waa in siina, waa anaa inga baxaba, anaa tegaaba. Muhiimaddu waxa waaye markaad qof haddii la helo cayre ee jufadiisa inta koro isaga lagala xisaabtamo, alxamdulilaahi dhaha. Maxaad u leedahay jufadaanan joogaa ha dhihinina. Qofku hadduu jufadiisa hoose ee xataa reerkiisa hadduu xataa intuu aabihiis dhalo mas-uul ka noqdo ee ingala xisaabtamayo ama jufadiisa hoose, alxamdulilah dhah. Gabar in adeertiisa laga yaaba berri ka maalin inta aragtaan oo dhibaataysan aad u keentaan igala wareego, wiil walaalkiisoo caytamaya, mid walaalkiisoo dhibaataysan. Aniga alxamdulilah aan taagana qofkii reerkii xataa jufada yarta familka uu ka dhashay la wareego.
Ugaas, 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 hal kelmada ugaas kuu sheegaya. Ugaas waa ku siina, hal kelmadaan kuu sheegaya. Qol aniga maleeya inta aragta ma idaawataa weligaa? Ma aragta gabar cayra ama gabar habar gidira ama gabar hawiya intaan soo saara anuu fiyuus ku raadina oo ku dhex ku bahdilayo oo leeya lacag ha loo aruusho?
Aad iyo aad.
Weligaa ilma i saarta?
Xaaraan. Xaaraan.
Waxaan diidaa weli gabar cayra intaan wado qolka Daahir Calasow anuu geynayo oo aan leeyahay gabar cayraan wadaa. Weligaa ma aragta? Tolkayga wax dhiba oo hadhow igu soo noqonaya ma horkaca aniga.
Waa may.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, aniga saan u ixtiraama, fiiri, 10-ka jufo dhan cayr qof baahan haddaan arko waa gubtaan. Waxaan idhahdaa tolka dhexdeeda ku laabo. Idris Baabo in adeerkaan kala xishooda inaan gabar cayra u geeya markay dhibaato ii sheegato, in adeer abtiyaal iyo eediyaal iyo tolka hoos ugu laabaan idhahdaa. Se ayada haddii lagu tubaraaco, anaa laigu tubaraacay. In adeer waxyaalo badanaa xeeriyaa dadka noocaas anoo wax u xeerinaya. War runtaan kuu sheegayaa, 5 sanaa si munaafaqnimaa aa laiga daba wareegsanayo. Waan fiirshaa, hal qof aan weliga isqabana, laba qof aan isqabanay, Idris Bebe iyo ninka la yidhaahdo Ejo Holac. Hooyadiisi aabiis ma caayin. Waxaan ku idhi kursigu waa wareegtu, dhaxal ma ahan. Nin babaanshaha taa waa la ogyahay taariikhda babaansho, qof maanta la baraayo ma jirto. Weliba aw aniga aabbe ee baalkeen hooyaday aabbaheed bay babaansho dhaleen. Saasay taa wax walbaan ogaha. Abtiyaalba xataa ila hadlo really baana la yidhi, ma ogid miya aabbe inuu dhaleen reerkaa? Waan ogahay er, laakiin meeshu kursi baa laysku haystaa. Heer waxaan gaara idhaahdo ayaanlnimo markaan kursiga dadka ku qabsado, maxaa loo wada gariirayaa? Ma ayaanlnimaa layga uraynayaa? Waa sii laqay in adeer runta markii la sheego oo caadi loo wada hadlo, cayr qof cayr ka xiga ma jirto, cayr qof gooni mas-uul uga ahna male. Laakiin anigu markaan idhaahdo 10-ka cayroo jufa, anigu waa jecelaha, waa ka dhashay, waa tolkay, waa dhiigaygii. Laakiin dabada waxaan la gelaa ree gabanaan la gelayaa niyo. Qof ree gabana waa iiga sokeeyaa, dadka kale waa iiga sokeeyaa niyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtaa kuu sheegaa niyo.
Ma runta in laga hadlo waa muhiim, haa.
Saafiri dhegeyso, qof ree gabana wax iima diidana, ima dulmiyaan, igama daba wareegaan, waa tolkayga, waa dhiiggayga. Ragga hoteelada maalinta dhan loo sii kala ordaa leeyahay, walaalo aroos ma ku dhiga karnaa, lacagta naga qafiifi, islaanaha baraambur ku qabta. Yow ya Xuseen Cali Salaad Gurceelna, yow ya Maha Salaad, yow ya Dhiblaawo, yow ya yay yihiin ragga maanta loo wada hoos fadhiya? Yow ka dhasha Gurceel? Aniga islaan iga baahanoo ree gabana, wiil ree gabana, hooyo ree gabana, aabba ree gabanoo iga baahan ma jirto. Saas ay tahay inima faano, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ficil aa i tusteen ayaa noocaa i geeyey. Ree gabana aaminsanaha, ayagaan ku dhimana, haddaan xanuunsana iyo haddaan meel ku xiran ayagaa isoo daysanaya.
Xoola inigama baahni. Xuseen Cali Salaad Nairobi uu joogaa, Bambaasuu labada guri waaweyn kuleeyahay. Intaa u tagaa dhihi karaa in adeer maanta waxaan u baahanaha markab dhan oo raran. Yees uu leeyahay, ima diidi karo. Hoteelada ay ujeediin laigama celi karo. Waxa staafka oo dhan waa tolkayga, waa dhiiggayga. Cayr kale ayadoo la gaarin, ina adeer anuu reer gabanaan ku dhimanaya, anigu cayr kale wax iga gala male. Tolkaygaan aaminsanahay, ayagaan ku dhimanaa, ayagaan macnaha aan bubuunsanayaa, ayagaan cirka geynaya. Qof kaloo cayroo aqaan male. Xaniina fuula marka.
Okay, may wax kugu colaadinaa taas lama arko. Taas wax kugu colaadinaya lama arko.
Inaa hadalnaa rabnaa, uwaas, raalli
Haye, siida, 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 habreer, siida.
Gurceelow, heerkaas waxa ku gaarsiiyey hal iyo laba ma naga sheegi kartaa? Anakan aan wixii aan kula qaybsanay, haddii wax macquul ay tahay, waa kow. Mideeda kaleeto
Waxay gaarsiiyey anaa kuu sheega, habreer. Habreer, anaa kuu sheega waxay gaarsiiyey. Habreer, adiga hadda gabar reer Liibaanaa taa, habreertee laxmiyaa taa. Anu gabar reer Liibaanaa dhashay, naaska reer Liibaanaa soo nuugay. Sidaas habreer ayadoo tahay, ubax hadduu kugu jira nin mayal adag iyo qofkii reer Liibaana la garab taaganta. Anigu kuwaan reer gaban intaan isku duuday inay ubax ila garab istaagaan, haddaa meel aan ku laandheereenaya, haddii ay meel aan ku xiranahay, maxaa iigu diidanta?
Habaran, haddii reer gaban ee TikTok wax kusii hayaan, tolkaa waa la joogtaaye anaka.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, waxaas ma jirto. Adinka ayagu hor taagan.
Sababta anakaa hortaagana maxay tahay?
Adinka ayagu Reer Liibaan adinku waxaa keenteen. Reer Liibaan waa reerka kaarta keenay, intay nin gabar ka soo dhigeen, magac gabar usoo bixiyeen, yidhahdeen waa gabadha giftirka ah. Laa ilaaha illa Allah, waa gabadha giftirka ah, la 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 la. Reer Liibaan cashirkaa samaynaysa.
Hadda gabadhaas ina adeertaa waaye, sababta ah hadda u caynaysa.
Waxaas adaa lagu dhahaa, waxaas habar yar kaama yeelayo. Nin fiiri, wallaahi billahi watallahi reer waxba luuq ha ii soo gelinaan kule.
Gabadhaas anaa hadda luuq kala hadlay, dhegeyso. Gabadhaas anaa luuq kala hadlay.
Reer Liibaan cashirkaa samaysiin waa inay sameeyaan reer Maxamuud Qurbac, waa inay ilma adeerra sameeyaan, waa inay reer Sharmaaka sameeyaan, waa inay reer Gabash sameeyaan, waa inay baalka la yidhaahdo sameeyaan reer Ciyow.
May, anaa kala hadlaa luuq kuu soo gelin maayo, fiiri, dhegeyso,
Reer Liibaan laynagama aqli xuma, waa in la xisaabtama. Aniga wiilaa dhasheen aan ahay, laakiin islaamaha laga dhigayo ninka ku dhex jira meesha oo lacagta lagu aruurinayo mar horaan ka hadli lahaa, laakiin dadka inaan ugu soo hormaraan diidayo.
Maya, habar, hadalkan kaaga baxo, adiga laftirkaaga haddoo
Lama jooga haddaan sheegoyaa.
Mideeda kale waxaan
Gabar reer gaban oo cabsi cabsiyaan biri keenaya oo la yidhaahdo kibir jabiso la yidhaahdo, magaceeda haddaan kusii sheegaya, oo reer gabana oo level 40 aan keenaya.
Anaga waxba nagama gelin. Kow dheh, in adeer uga caliya marna habarir. Waxaan kuu sheegaa horta, tolkaaga faraha ka qaad, tolkaaga ha kusoo noqonin, ma fahmino? Tolkaaga ka dheer nin may adigu waa abtiga halkaas uu kaa taagan yahay. Kir kuma dhaho, kac kuma dhaho, wax kuguma dirsado. Wuxuu sameysanaya asaa samaysto. Ceer oo maanta lid ku yahay ma jirto, ceer oo maanta gifta uu ka rabana ma jirto. Asaa meeyi maqaayadiisa, asaa shito, asaan duulsado, aan dhinacaas aan kaa maro.
Abtigay ninuu iga hiiliyey, abtigay eeje holac markaa isqabsanay oo iiga hiiliyey.
Ninkuu kaaga hiiliyey maxay tahay? Yuu kaaga hiiliyey?
Afartoodaa wax kala goosan jiray. Luuqay tageen, waxaa la yidhi cunugan waa cunug waalan, waana naga fiyuus badan yahay, cunugan dhulka aan la jarno.
Oo hadda Laftirkaaga barnaamij noo keen, anaa ku raacaaye.
Nimanaa naaga laga soo dhigay tii looga loo soo saaray. Barnaamij ma ahan. Waryaada reer gabano, waa inaa fakir reer gabdhaha reer gaban maal Ilaahay waa ina siiyey, waa inaa ogaatiin Gurceel hadduu waalan yahay, hadduu fiyow yahaba, adinkoo inaga dhashay sida reer Liibaan ay ficilku leeyihiin u yeesha.
Ani mid yaraan kuu sheegaa Mid yaraan kuu sheegaa, Gurceel, mid yaraan kuu sheegaa, dhegeyso. Abtiyaashaa ka fogaaw. Ani runtan kuu sheegaa, wuxuu samaysanaya wiilkaas isay gooni ku tahay. Cid oo maanta oo duulaan ku yahay oo ceera ma jirto. Cid ceeroo maanta qol soo fadhiisto caayo aflagaaday ma jirto. Waa dad isfahansan oo meel iskugu aruuray, halkaasoo fadhiyaa. Waa nin reer Ayaanla, waa nin reer Liibaana, halkaasoo ku baytamaa, waa boqortooyo meesha fadhiyo. Sidaas oo meesha ugaas u noqon, ugaas ma noqon kartaa?
Aniga marka qolka ma saarna miya? Mid reer gaban oo ii hadasho qolka ma saarna miya? Ma duran yihiin kuwaa saaran? Kuwaa reer guban oo qolka saaran ma duran yihiin? Ma ii hadlaan?
Ma durni, ma durnine. Gurceeloo gabadha way hadloosa, abtiyaashaa ka leexan lahayn lagu dhaa, wax xun maaha, waa ku garab taagana.
Adiga laftirkee barnaamij sameyso, Gurceelow, fiiri, barnaamij sameyso. Ani ii imaaw, waa kuu imaanaa. Qolkaaga ankee adiga ma soo qabatid, ii imaaw dheh, barnaamijkaasaan wataa dheh. Ceernimada kor, ayaannimada kor, jifadan aa la wareegaysa meel ku gey mayso. Anaa hadda kuunta kuu sheegaaye, meesha kor reer abtiyaalahan ha iska xumeenin. Waan ku jecelnahay. Weligay inta ku imaado commenti qalad kuuma soo qorin, sax iyo qalad weligay allaha inta ku imaado qof reer Liibaan inta commenti kuusoo qorto ama hadal qaldan ku tiraad kama aad arkaysa meeshaan. Marka anaga ilmaha ab habraha unahana ma raadsana, mana dhibno. Habroon kuu duceyna wiilkaas in adeerkaa marna abtigaa faraha ka qaat.
Abaa waa ku saxsantaa, laakiin jufadaa la wareegaysa meel ma ku geynaysa, maxaa u dhahday?
Waxaa u dhahan kuu sheegaa, waa nin reer Ayaanlaa, weli caada waa Ayaanla iska dhale. Aan kuu sheego, hadduu yidhaahdo aniga reer gabanaan koray, hadduu jufo maxay tira, ani laftirka jufo wax iima tarayso. Ayaanloona wadin waxba iima tarayso. Aniga reer Liibaan keligiis ani ma qaadan kari, ma fahmino? Waa reer Liibaan ma qaadan kari, waa.